Guddoomiyaha xusbiga iyo hoggaanka xusbiga, maanta xafladdan qiimaha iyo qaayaha weyn leh dadka haldoorkii ay isugu yimaadeen waxaa iskale oo loo qabtay Xasan Cabdi Maxamuud oo aynu wada naqaano Xasan Xaydh. Naanaysaha waa ninba hadeerta wuxuu yidhi mala Xasan magaciisaba cidi garan maysa, laakiin marka Xasan Xaydh la yidhaahdo magaalada Hargeysana maxaanku dhahdaa aad iyo aad baa loo wada garanaya. Marka ugu horraysa Xasan oo aynu wada garanayno, xildhibaanadii hore ee magaalada caasimadda Hargeysa ka mid ahaa, iyo haweenka iyo ragga, odayaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka, waayeelka iyo dhallinyaradaba ee taageerayaashiisa ah ee maanta halkan xafladda loogu qabanayo, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Anigoo magaca xusbiga ku hadlaya, Xasan iyo taageerayaashiisaba waxaan ku soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye. Haddeerta ninbaa wuxuu yidhi ninka halka uu joogo wax ka tara ayaa halka uu kale tagana wax ka tara. Xasan waa dhabo, xusbigii Udub buu ahaa, raggii xusbiga Kulmiye iska soo hor jeedeen buu ahaa, nin adag buu ahaa. Runtii dee ninka marka ay kaa soo hor jeedo ayaad qofka qiimihiisa garataayo, nin gacan kulul oo ololo badan oo manasta ah oo ilbaxa. Xasanna mala xusbigii Udubuun baynu ku barannaye. Xasan waa raggii Cadan een SNS iyo ka soo bilaabay. Ee Duqsi iyo Maxamed Cali Faarax iyo Ismaaciil Meero iyo Cumar Hadraawi iyo ilaahay ha wada naxariistee, raggii qiimaha lahaa, raggii la soo ololeeyey buu ahaayo. Maantana waa kan iskaba dacda yaree halkan fadhiyay aan jucba odhanin. Xasan runtii waa ninka noocaasa. Xisbiga Kulmiye way isgaranayaan oo dagaaladii siyaasiga ahaa in la iskaga hor yimi raggii galay buu maxaanku dhahdaye runtii ahaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa Xasan. Iskuma cusbin oo raggani waa raggii ay isgaranayeen, habluhuna hablaha Kulmiye ay isu yimaadeen waa kuwa isgaranayeen. Marka waxaynu leenahay xusbiga dee dadkii idinka soo horreeyey, idinku maanta xusbigan Kulmiye unbaa wada tihiin. Dadku hadday xusbi wada noqdaanna, qoladii xusbiga koowaad iyo qoladii xusbiga labaad ma wada noqonaya, way wada shaqaynayaan. Xasan iyo raggiisana, Xasan oo adigii yidhi halkan xusbiga waxbaanu ka doonaynaaye, waxaanu haynaba waad nala eegi, odayaashiisana ka mid baad noqon. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Wakhtigu waa inagu cidhiidhi. Waxaan markhaati ka nahay abaabulka Xasan ee uu markii horeba inagaga soo hor jeeday, maantana waxaa ka markhaati furaya acyaantii magaalada, odayaashii, waayeelkii, sidii ay u halkan u yimaadeen iyo sidai xafladdan uga soo qayb galeen ayaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa taageerayaasha markii berigii dhaweydee doorashadana dooranaysay Xasan, maantana xisbiga Waddani ay ku wada jireen ee uu odayga uu ahaa, ee maanta Kulmiye u soo diga rogteen. Gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, qiimaha iyo maamuuska iyo qaayaha aad leediinna waanu idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaadaan leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.